Arrinka Jabuutina waa fadeexad iyo ceeb weeye. Jabuuti kama talisa sayacda dhulkayga. Ana haddaan imanka uu yidhaahdo qof reer Jabuuti, maad aragtay, Cali Sabiix iyo Dikhliyo ciraa dagaal ka wada, hadduu yidhaa, ceeb bay ku tahay. Qofka reer Somalilandna ceeb bay ku tahay. Adeer, dalkani ciidan buu lahaa, dawlad buu lahaa, xuduudiisana uu ku filan yahay. Aniguna xildhibaan reer Somalilandna baan ahay, Ilaahayna uu ogiyo, ummaddiisuna way ogtahay.
Dad badan waxay u arkaan marka arrinta ka jirtay Saylac loolaha arkayo in dagaalkan ay Jabuuti iyo dalkaasi abaabulayaan, aada la sibir saarayso dalka Jabuuti iyo madaxweynahiisa. Aduu arrinta horta maxaa iskaga difaacay?
Nin colaad horiyo mehe, jabhadana ma garab istaaga anugu, ama mid reerka iyaga haato ama mid iga soo jeeda haato, anuu dagaal buu ka xanaaqaa. Safarka wasiirka arrimaha guduhu waa sii bilig soo bilig baa la odhan jiray Soomaalida, haddana way kan waxna kama keeno. Waxaa sidaa ay wasaaradda arrimaha guduhuna waktigii ay ugu macno darray taariikhda intii Somaliland jirtay bay maanta ay mustawaheega iyo meeqaamkeedu maraya. Colaad xun baa ka socota, soo gurmadaan lehay walaal. Cid kastoo dagaalka wax ka qaban karaysa dadkaa walaalahana waxaan leeyahay, nin walowba ragga colaadda hurinaya waa ka fadhiistaan leeyahay colaadda. Waxaan arkay rag leh Gadabursigu sida Soomaalida ha noqdo. Soomaalidu hadday xumaato, Gadabursi muu la xumaanaya? Ha la xumaanin aan leeyahay.
Marka dagaal ka dhacay meesha amba colaad ay jiraan, waxaad soo gelaysaa barahaga bulshada amba saami qaybsiga Somaliland amba hees ka hadlayso dhaliila. Waxay dad badan u arkaan in colaadda meesha ka jirta aad majar habaabinayso. Aduu arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Mudana madaxweyne saaxib, waxaan ku leeyahay shirkaaga golaha wasiirada waxaa ku tiraahdaa nabad baa ka jirta gobolka Salel, adoo og maalin walba 20, 30, 40 ay dhibeen dadkii walaalaha halkaas ku dilayaan. Mudane madaxweyne, marka waxaan ku leeyahay fadhigaa fadhiga noqo. Ninkii aad hayd ninkaasi ma aha colaadaasi. Waxaa kaloo aada iskula yaabay midakakii dadkii aan walaala ahayn ee labada beelood halkan isku diliya walaala ahaayeen, haddii madaxweynihii garan waayo, haawa salaadiintii, haawa guurtidii, golay guurtidu muxuu colaadan uga gurman waaye? Ma talo dadkani ku tashadeen in labadaa reer laysku dilo, laysku baabiiyaaba? Cabdalle haddii wax ka duwan wixii hore sidana maanta laga arki. Madaxweynahan wuxuu ku baaqayaa, madaxweyne, dalkaada aqoonsiga u raadinaysa, dadkiisiiba hadduu isku dhammaado yaad xukumaysaa? Ma inta reer Sheekh Isxaaq baad rabtaa inaad xukunto? Maantaan caddaynayaa, dalkan Somaliland la idhahdo Gadabuursi 35% buu ka doonayaa. Wasiirada 35% baan doonaynaa, baarlamaanka 35% baan doonaynaa, shaqaalaha dowladda 35% baan doonaynaa, safiirada 35% baan doonaynaa. Sidaasuu dalkan lagu wada yeelanaya. Wax uu madaxweyne soo magacaabo wasiir iyo laba iyo taliyo boolisna xalu noqon mayso.
Kulan wacan daawadayaal, maanta waxaan magaalada Hargeysa ku kulanay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Awdal. Xildhibaan, soo dhawow. Wafdigu hogaamiyey wasiirka arrimaha gudaha ayaa maanta safar ugu baxay gobolka Awdal iyo gobolka Selel oo muddooyinkii u dambeeyey howlo colaadeed ka jireen. Bal bixitaanka wafdiga oo dhowr jeer horena tegey, maxaa kaaga baxay?
Safarka wasiirka arrimaha guduhu waa sii bilig soo bilig baa la odhan jiray Soomaalida, haddana way kan waxna kama keeno. Waxaa sidaa ay wasaaradda arrimaha guduhuna waktigii ay ugu macno darray taariikhda intii Somaliland jirtay bay maanta ay mustawaheega iyo meeqaamkeedu maraya. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay, wasiir, intii aad maalintii dhawaad annagoo xildhibaanada Awdala kugu nimidnay, wixii aad nagula hadlaysay markaan miiska fadhinay unbaad halkaana la tagtay, haddana waad kala soo noqotaa. Anu laakiin wasiirka waxba intaa u dhaafi maaye. Waxaan aada isku weydiiyaa noloshayda ismaan lahayn saaxiibkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro dal uu hogaaminayo ama uu madax ka yahay ama tale uu leeyahay weligii ismaan lahayn dhiig baa ku daadan doona, qof baa ku dhaawacmi doona, xitaa ismaan oran. Waayo credibilityga keliyaata ee aanu hayo wuxuu ah inuu nin nabadeed yahay. Waxaan u qaadan waaya maalintii Jimcaha ee 4-tii bishii 12aad 20-ka ciyaal iyo 300 oo qof halkaa lagu dhaawacay ee ciidankii militarigu galay oo isaga kaaman qaata. Aad iyo aad iyo aad bay maskaxdayda uga weynaatay. Ilaa maantana sidii baan u anfariirsan oon isku weydiinaya. Wax kastoo kale Cabdiraxmaan way ka suurtoobaan baan islahaa. Taa waxaa kasii daran colaadda gobolka Selel, hadalkiisii iyo ficiladiisii uu go-aankii halkaa buug iyo dadkii walaalaha ee muransanaa uu ka qaatay, colaadda uu dhaliyey ayuu Cabdiraxmaan doonaya inuu qariyo, sacbada ku qariyo si dadkaasi isku laayaan iyagoon cidi ka warhaynin oon adduunyada ka warhayninna. Taasina way aad bay iga sii yaabisay, waayo nin nabadeed oo nabadda u guuragala oo u galab caraaba oo u orda ayaan Cabdiraxmaan ku ogaa. Mudana madaxweyne saaxib, waxaan ku leeyahay shirkaaga golaha wasiirada waxaa ku tiraahdaa nabad baa ka jirta gobolka Salel, adoo og maalin walba 20, 30, 40 ay dhibeen dadkii walaalaha halkaas ku dilayaan. Waxaan noo aragnaa inaad leedahay daaqadahana loo xidho, albaabadana loo xidho, ha isla shuf beelaan dad walaalo oo wada degan oo sidaas ku wada dhex jira. Marka mudane madaxweyne, marka waxaan ku leeyahay fadhigaa fadhiga noqo. Ninkii aad hayd ninkaasi ma aha.
Colaadaasi waxaa kaloo aada iskula yaabay midakakii dadkii aan walaala ahayn ee labada beelood halkan isku diliya walaala ahaayeen, haddii madaxweynihii garan waayo, haawa salaadiintii, haawa guurtidii golay guurtidu muxuu colaadan uga gurman waayo? Ma talo dadkani ku tashadeen in labadaa reer laysku dilo, laysku baabiiyaaba? Waxaan leeyahay, war sida ugu dhaqsaha badan leh colaadaasi gacanta dawladday ku dhammaanaysa, iyada gacanteeda inay ku bilaabantay. Cabdalle haddii wax ka duwan wixii hore sidana maanta laga arki. Madaxweynahan wuxuu ku baaqayaa: madaxweyne, dalkaada aqoonsiga u raadinaysa, dadkiisiiba hadduu isku dhammaado yaad xukumaysaa? Ma inta reer Sheekh Isxaaq baad rabtaa inaad xukunto? Dee haddaad intaa rabto, madaxweyne, noo sheeg, dadkaygaa isku dilinay. Waad qarinaysaa meydkoogaad qarinaysaa, nabad kama diraysid, baaq kama diraysid, walaalnimo kama diraysid, wafdi uma diraysid. Weliba inaad qarisaad doonaysaa oo inamada wariyaasha ah ee soo dhiga warka xitaa intaad wacdana leedin ka qaad warkaasi aad sheegi.
Yaa wacay markaa?
Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdillahi. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha: madaxweyne, colaadaasi kamaad hadlin, adoo sii socdoo soo socda maalina kamaad hadlin, ka hadal, u dir guurtidii mustawaay lahayd, si waa dalkaagii weeyaan. Anuu riwaayadaha kale laga jelaye banaanka hebel iyo hebel baa wadaya, waxaas nina dalkiisa loogama taliyo, adaa ka taliya. Ciidan baad u haysaa, guurti baad u haysaa. Haa, odayaashii reer Sheekh Isxaaq maxay u hadlaynaan colaadda dadkuuga walaalaha isku dilay? Hadday Ciisiyo Gadabuursiyo kale gurman wayo kale gurmanayaan,
Wasiirka arrimaha gudaha waad la kulanteen maalinta, maxaa ka wada hadashay?
Anigu ka gurmanaya. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, fadhigaa fadhiga noqo, intaa maanta u dhaafi maayo. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ugu tagnay laba qodob. Qodobkaa dagaalku ah midna wuxuu ahaa arrin madaxa iyaguba aanu qaadi karinba. Qoryaha la iibiyo Hargeysa waa lagu iibiyaa, Burcana waa kaba dee lagu iibiyo. Saaxiibkii dee ragay family baaba iibiyo, dukaanaha u furan boota camirade ee suuqa dee caadigaa dee sida bacadlayaasha loo sharaxay dee. Nin baa qoryo iibinayay, ninkii baa lagu duulay. Nimanka ku duulay astaan male, barasaabkii gobolka umay sheegin, taliyii qaybta gobolka umay sheegin. Intay socdeen ayay qoryihii soo qaadeen, saddex inanoo ardayna way soo qaadeen. Waxa aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbigeyga u xanuujisa saddexdii inana la soo qaaday in mid ka mida dhexda lagu soo toogtay oo xabad lagu soo dhaftoon dhakhtarkaa ugu tegey. Idinkuna aad u tegi kartaan oo soo waraysan kartaan warbaahin ahaan. Colaadda iyo cadaawadda intaa leega inankaa lagu sameeyey, maxbuuskee la soo qaaday, ama dembi hama yeesha ama yaanu yeelanin, ee dhexda xabadda loogu soo dhuftay, wax la yskaga hadhaya maaha.
Yaa ku dhuftay markaa?
Askartii raggii soo qaaday soo afduubay kusoo dhuftay. Dhakhtarka weyn Hargeysa waa ka yaalla.
Ku iibinay hubka?
Boorama yaallay hubka, isagu mu iibina, gurigoogii buu yaallay. Saddex ciyaalo guri hurday baa lasoo qaaday. Marka waxaan leeyahay, arrinkaasina arrin ka hadhayno maaha. Ciyaalkaana waxaan leeyahay xorriyaddooda ha loo celiyo, ciyaalkaa xorriyaddooda ha loo celiyo. Inankaa xanuunsanayana ee silsilada lagu xidhay, hooyadii oo loo diiday baan aniga xildhibaan Maydhane aanu tagno ugu tagnay wasiirka. Intaasaan ugu tagnay. Wasiirka wuxuu igu yidhi maalin dhaweytoole yidhi, markay xildhibaanadii la hadleen, anu maba hadline, ayuu wuxuu igu yidhi: "Wallaahi anaa farino reerkayga kuusoo diriyo gidaarka madaxa lagula dhici."
Wasiirka
Arrimaha gudaha yidhi. Horta ninka wasiirka inoo waa ninkaa miskiinkaa wey. Cabdallana anuu aad ugu tiigaali maayo. Cabdalla waad ogto, isagoo maayarkaa magaalada Berbera ayaa garoon baa la dhisay. Garoonkii buu yidhi halkuu Maxamed adeeno haddaan isaga ahay ama dadka caadigii dee hadduu ahaan lahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal buu bixin lahaa, dee Cali Jaamac Xabiil buu bixin lahaa, jufadiisa ahaa Nimca Gabayda buu bixin lahaa. Inta nina midakarka isagaa isku bixiyey. Horta Cabdalla waa ninkaa. Markaa nin wasaaradda ciyaaraha loo dhiibahay oo jalsi ciyaalka la daawada de ayaa arrimaha gudaha la geeyey.
Way markaa laga warramay Cabdalle sii soo weeraraysa, maxay marka laga tagay Cabdalle aad sii soo weerarayso oo u tagteen idinku xildhibaanadii gobolka Awdala, xildhibaan wasiirka arrimaha gudaha maxaa kala hadashay? Se maxaa isku afgaran weyday?
Waa aniga kuu sheegay, waxaan kala hadalnay laba qodob baan qodobka dagaalku aan ku nidhi: Cabdallow, sideedii ugama howlgashay, waad sii socotaa, waad soo socotaa, waxna kama keentay, maxaad uga jeedaa baan ku nidhi. Wuxuu ku hadlay xildhibaanaduna way maqlayeen, dad kaloo meesha lala joogin way maqlayeen.
Muxuu yidhi Markaa?
Marka arrinka labaadna wuxuu arrinkan inanka dhexda lagu soo toogtay buu ahaa. Ma fahantay? Waan isku soo afgaran weynaa, halkaan nimidna erguu naga soo daba diray, wuxuu arrinkaa waxbaa ka qabanaya. Maantana waxaan leeyahay, Cabdallow, waa adigaa jooge, nabad ka keen deegaanka. Colaadii horena adaa kolna xeerka halkaas ilac kaga dhawaaqay, kolna idinka halkan kaga dhawaaqay.